Arrinkaasi maanta wuxuu u yaallaa reerka Jibre Abakor laydhaa iyo reerka Cabdille Sacad laydhaa. Dee reer weliba wadiga arkay horta dhammaan dayrkaa sida loo saaray. Kan waa albaabkii gurigee laga baxayey, albaabkii guriga laga baxayaa sidaa loo galay.
Maanta waa digniintii ugu dambeysay hadalka iyagaas. Mar walba waxaanu xakamaynaynaa meesha dhibaata inay ka dhacdo. Waxaan se filayaa haddii hadalkaa la dhegaysan waayo, dee wixii Ilaahay ka wada unbaa meesha ka iman doona.
Inuu Siciidna Cabdille Sacad buu noqon, annaguna Jibre Abakor baanu noqoni. Halkaa wixii ka dhacaa cid baa mas-uuliyaddeeda qaadi. Salaadiintiina waanu sheegnay, Suldaan Sabayste iyo Suldaan Inawgeesna waxaan leeyahay, dee idinkuna haddii aad inankiinii xidhi kari weydeen, waxna ka qaban kari weydeen.
Waa iga go'aan maanta, goor ay noqotaba xaqayaga waanu dhacsani. Ifka haddaanu ku weynana aakhiraanu ku heli. Mudan madaxweyne, Ilaahay xilkaa kugu asturee. Maanta sidaan kuula hadlayaa waa si adag. Adiga oo noo dhow oo na garab jooga ayuu codkaygii ku soo gaari lahay.
Halkaa ilaa 4tii habeenimo ilaa iyo saaka 7dii subaxnimo 200 oo kuuliyena waa la geliyey, 200 oo askari iyo 10 gaadhoo tiknikaana waa lasoo duldhigay. Sidii aanu gaalanahay albaabkiina waad arkaysaan.
Haddii maanta la yidhaha inuu Siciid baa wax lagu haystaa, dhiiggaanu shubay, laakiin maanta anigu sidaan u ahaa inaanu i ahayn baan arkayaa.
Waxaan leeyahay dayrkaa maanta agoontaa waa lagu qaldamay, waa lagu qaldamay, waa inaad eegtaa.
Annagu kari mayno albaabo dhinacan iyo dhinacan nagaga yimaado waddanka. Inaa Siciid ma haysta, adaa haysta. Inaa Siciidna waan leeyahay. Arrinkaasi waa Jibriil Abokor iyo wuxuu yaallaa Cabdilla Sacad.
Anigoo Axmed Taaniya waxaan ka hadlayaa dayrkan aanu dhex taagannahay ee baaxaddiisu weyn tahay, ay ballaadhan tahay, ee xaniban, ee la yidhi helikobter dusha ha lagaga soo dego ayaan ka hadlayaa. Madaxweynahaanan la hadlayaa oon farriintaydaa u dirayaa. Cid kale oo aan la hadlayaa way farriintaydu khusaysaa, waayo waan soo wada maray, waan soo dhammaynay waddanka, hadday wasiir tahay, hadday agaasimo tahay, hadday ku howlo guud tahay, hadday jiindheera tahay, hadday tahay laamaha amniga, waan soo dhammaynay. Waxba waanu ka soo weynay. Madaxweyne, maanta adiga ayaan kula hadlaya, aan farriintaydaa kuu soo diraya. Dadku waxay yidhaahdaan madaxdu kolkay gaadhaan hankooda iyo kursiga iyo halkay ku socdaan cid ma maqlaan, cidina ma aragto. Waan arkayaa inay sidaa tahay, maantaan xaqiiqsaday. Waan la yaabi jiray dadka. Waxaan ku xasuusinayaa maalintii ololaheenna Gabiley ay maalini ka dambeysay, hal maalina ka dambeysay ololaha. Maalintaa maalintii ka horreysay sidii xoolaha lanoo soo horaayey, annagoo ilaa shan beelood naga horreeyaan yaanu annagoo Maxamed Jibriila soo joogsanay darka. Alla hadaayo ninka Bookh la yidhaha bara saabkii wuxuu yidhi mudankii baa yimid, duceeyihii baa yimid, Maxamed Jibriil baa yimid. Shan beeloodoo naga horreeyuu yidhi dib u joogsada. Maalintaa mudan madaxweyne sidii xoolaha lanoo soo horaayey waanad noo baahnay, annaguna maantaanu kuu baahanood madaxweynahayagii tahay. Waxaan kaala hadlayaa dayrka Ilmo Taani ee dhan walba laga xidhay. Galbeed masaajidkaa lanagaga xidhay, koonfur dayr baa lanagaga xidhay, bari dayr kalaa lanaga xidho, lanagu soo wareejiyey. Dhulka iyagu waa dhul ballaadhan, dhul albaabiyo laba ay ku filaanayaan maaha. Albaabadii baa lanaga xidhay. Dee waxaan u malaynayaa annaga waxaa la yidhi qalinka madaxweynaha qoray, qalinka madaxweynahana qalin ka dambaynayo burinayaa ma jiro. Hadduu qalinkaagu qoray, dee bani aadmi baa nahay, bani aadmigu wuu qaldamaa. Madaxweyne, qaladka ka noqo, wax nala hubi, wax nala arag. Waxaa kaloon kuu sheegayaa meesha hudheelka Safaari ka dhisan yahay annagaa lahayn. Waddada laameydii may soo marin, laamaydoon soo marin baanu halkaa lana siiyo aanu dayr ka dhisanay. Laameydaa soo martay, laameydu markay soo martay dayrkii dib buu nooga dhacay. Intii laameyda iyo dayrka u dhexaysay ayaa Cismaan Fitiig iyo kornayladii faqashta ayaa caashaqay, wayna hor jeexdeen. Xamar baanu tagnay, waanu dacwoonnay, waa lanaga hor qaaday. Maanta adigoo madaxweynahayagiia oo noo muuqda ayaanu warkaalaanahay.
Waxaa kaloo dhacday dhul miyiga ah oo beeraley ah ayaa waxaa kala xadaysnaa dhulka xooluhu daaqaan iyo dhulka beeraha ah. Maag baa la mariyo, cagaf baa la mariyey ilaa kala baydh, ilaa bahashi geed ballaadh, maag baa sidaa loo mariyey. Oday ii sodog ahaa oo Cali Ibraahim la odhan jiray, Allah u naxariistee, ayay beertiisu ku jirtay. Isagoo reemiyuu Xamar u dacwo tegey. Waxaa dhulkii intaa leegaa wuu soo dhiciyo, maaggii halkiisii baa lagu celiyey waddadiisii. Mudane madaxweyne, Ilaahay xilka ha kugu asturee, maanta sidaan kuula hadlayaa waa si adag. Taariikhaha waxaan u soo qaatay adiga oo noo dhow oo na garab jooga oo annaan diyaaradda kuu soo raacaynin, tareenna kuu soo raacaynin, baabuurra kuu soo raacaynin, ayuu codkaygii ku soo gaadhi lahay. Dagaal badan baa nagu socda. Miidiyaha iminka aan ka hadlaya inuu ku soo gaadhiya in kale ma garanayo. Iminkaa hawada lanaga soo weeraraya, meel walba lacag baa la dhigay, nin kastaba lacag baa lagu rusheeyey. Dhulkan waa la iibiyey. Haddaad ku soo bixisay waqfi, annagu waqfi intaydi waanu ku darro dayrka galbeedka ee masaajidka ku xiga, dee annagaa waxa nagaga qabanina maanaan odhan, waa lagu qabtay, waqfi baanu u bixinay, intii kalea lanagu haystaa. Mudane madaxweyne, Ilaahay xilka ha kugu asturo. Waxaan ku leeyahay cabashadaydaasi dhugu yeelo, aada u dhegayso, maqal, nala arka oo ama cid u soo diro ama dee adiguba madaxweynehayagii baa tahay. Maalintii aad noo baahnaydba nagama kaa celinaynine, sidii xoolaha lanoo soo horaye, dee maantana noo na maqal. Waddankana haddii dee nin lacag wada yeesho, ummaddii kale xaggay degaysaa? Nabadisaba ka dhacasa. Nin lacag laa yidhi wax walba anigaa leh. Dayrka ma waxaa ku filaan waayey laynkii bilayskao dhan? Waa dhul wax kale lagu doondoonayo. Lacag baa waddanka aafaysay, lacag baa dilaal baa iibiyey, sahamiyey, na sahamiyey, naga dul wareegay. Mudane madaxweyne, kiliibkaygaasi cid kaloon kula hadlayaa ma jirto. Waa iga go'aan maanta. Goor ay noqotaba xaqa iyaga waanu dhacsani. Ifka haddaanu ku weynana aakhiraanu ku heli, haddaanu ifka ku weynana aakhiraanu ku heliyo. Ilaahay dee wax kama danfo, cidna wax kama danfo. Mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay qalinkaagu hadduu qaldamay sax, haddaanay adiga ahayna ciddii waxaan gashay dee ku ciqaab oo ku mari, ciqaab ku mari. Ilan waanu sinima cadaaladda ninka lacagtu un ma laha.
Fariintaydaasi waxay toos ugu socotaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Hadalkaa aanu maanta hadlayna waa maalintii labaad aynu hadallo. U malayn mayno hadalkii hore aanu hadalnay in sidii ay ahayd looga jawaabay ama lagu soo gaadhsiiyey, uma malaynayno. Waxaan leenahay maanta waa digniintii ugu dambeysay hadalka iyagaasi. Mar walba waxaanu xakamaynaynaa meesha dhibaata inay ka dhacdo. Waxaan se filayaa haddii hadalkaa la dhegeysan waayo, dee wixii Ilaahay ka wada unbaa meesha ka iman doona. Ku dheeraan maayo hadalkaa. Waxaan ku gebagabaynayaa, madaxweyne, arrintaa hoos u eeg oo aad u eeg oo kor u eeg. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Arrinkaasi maanta wuxuu u yaalaa reerka Jibre Abakor laydhaa iyo reerka Cabdille Sacad laydhaa. Dee reer weliba wadiga arkay horta dhammaan dayrkaa sida loo saaray. Kan waa albaabkii gurigee laga baxayey, albaabkii guriga laga baxayaa sidaa loo galay. Markaa dee reer waliba wuxuu leeyahay taajir, taajirku fura iyuu leeyahay, cid loo maruu leeyahay. Laakiin reerkii dhammaa ee magaca Cabdille Sacad sitay oo ninkaa cid qabata la waayey, horta iyaga ceeb ku taha, annaga ceeb naguma aha. Dee annaguba taajiriin baan leenahay oo ku hantiyaha cadcad iyo fooqyada cadcadistay, cid ka cabanaysaana ma jirto. Agoonna may doonan, agoonna wax kuma haystaan. Dee wadiga arkaya diirarka la leeyahay masaajid baan ugu darnay, halkaa iminka ku qabo waa masaajidkii annaga waqf u bixinay. Halkanna kusoo qabo waxaa la leeyahay madrasad baa laga dhigayaa, guri agoomeed baa sidaa loo galayaa. Markaa dee halkii ay isla tegi doonto waxaa ka talin doona maanta wixii ka dambeeya Jibre Abakor iyo waxaa iskaga hor iman doona Cabdilla Sacad baa albaabkaa ka xaali doona. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa maalintii labaad ee aanu deyrkaa anagoo dhex taagan miidiyaha ka nimaadno. Dee madaxweyne iyo wasiir iyo maxkamad meel aanaan soo marin ma jirto. Sharcigayaa iyo faylasheeda iyo dokumentigaygii ilaa Xaadan Xajaclaan u geysanay. Kiis dacwadeedkaa idinma furaya baa lana yidhi.
Wasaaradda howlaha guud baanu geyno, go'aan bay naga soo daba saartay. Arrimaha gudahaanu geyno, wixii ka dhacay baa la ogaa. Xalay halkaa ilaa 4tii habeenimo ilaa iyo saaka 7dii subaxnimo 200 oo kuuliyena waa la geliyey, 200 oo askari iyo 10 gaadhoo tiknikaana waa lasoo duldhigay. Sidii aanu gaalanahay albaabkiina waad arkaysaan. Markaanu midun baan maanta ka hadlayaa. Ciddaanu nahay, reerkaanu nahay, Sacad Muuse horta la iskugu kaayo soo dhiibi. Inuu Siciidna Cabdilla Sacad buu noqon, annaguna Jibriil Abokor baanu noqoni. Halkaa wixii ka dhacaa cid baa mas-uuliyaddeeda qaadi. Salaadiintiina waanu sheegnay, Suldaan Sabayste iyo Suldaan Inawgeesna waxaan leeyahay, dee idinkuna haddii aad inankiinii xidhi kari weydeen, waxna ka qaban kari weydeen, anna waxaanu aragnay nin aan wasiirkiisii, taliyihiisii, caaqilkiisii, suldaankiisii aanu laba kalaami karin. Reerkii magaca lahaya Cabdilla Sacad, nin keliya oo ninkaa maanta hantiilaha adee ayaa horta jeebadda ay ugu wada jiraan. Dee reer waliba taajir buu leeyahay, annaguba taajiriin baanu leenaho, ganacsadayaal baanu leenaho. Hadduu wax qaldamo odaygiisa xidha oo oday loo maruu leeyahy, laakiin ninku hadduu oday yeelan waayo waanu la qasanaynaa saacadda wixii ka dambeeya. Inuu halkaa intuu noo soo istaago kamarada loogu duubo sida diirka loogu dhisayo, dee nama qabato. Maanta ma cabanayno, horena umanaan caban. Diirka intaa leegee uu leeyahy waa kaamboole, intaasoo albaab buu leeyahy. Dee Ilaahay baa siiyo, nin hantiilaha oo kula mida buu hayo, Ilaahay iyo ummaddiisaba garanayo, laakiin maanta kaa hooseeya oo sadaqada ku bixiya hantigiisa. Laakiin adigu hantigaagii ayaa diirkii tiri marna masaajid baan ka dhiganayaa, marna madarasad. Diir agoomay leedahay, sidee masaajid looga dhigani, sidee madarasad uu noqoni? Bal labadaa isa soo waafajiya. Laakiin maanta go'aankii u dambeeyey soo dhiibna, laba reer baa halkaa ku wada socdee, labada reer baa halkaa iskugu imanaya.
Halkan waxaanu kaga hadlaynaa reerkaa la go'doomiyey ee baloogoogii isku xidhnaa, maaragtay, dhan walba laga ooday. Horena halkan waanu uga hadalno, waxaanu intaan la hadlaynay nabadgelyadaanu dhowrayn. Cuqaashii reerkaanu naho waxaanu lahayn war nabadgelyada dhowra. Hay-adihii nabadgelyada ka shaqaynaya ka mid ahaa wasiirka arrimaha gudaha iyo badhasaabkuna inay nagala shaqeeyaan nabadgelyadaasi way diideen. Waxaan la hadlayaa Inaw Siciid, waxaad ahayd nin tola oo aanu jecel lahay oo ehelkayagiya, laakiin maanta waxaad noqotay sidaanaan moodayn baad noqotay. Waxa weeyaan haddii maanta la ydhaha Inaw Siciid baa wax lagu haystaa, dhiiggaanu shubay, laakiin maanta anigu sidaan u ahaa inaanu i ahayn baan arkayaa. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda, meel loo dhaafaa ma jirtee, arrintaasi intaanay faraha ka bixin oo nabadgelyadu halkay joogto aanay dhaafin, dhaqso wax uga qabaan leeyahay. Horena noogu soo jawaab.
Halkan waxaan ka hadlaynaa dayrkii ilmo Taani oo si qaldan loo xakameeyey oo albaab bannaan dhis lagu qabtay oo si adag oo xoog ah loogu dhisayo. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay nabadda waa waxaynu ku nahay dowladnimada. Wixii qaladina iyo wixii toosana maanta labadaba adaa ka mas-uula. Wixii qaldan inaad naga qabato wax waajiba weeyaan. Waxaan leeyahay dayrkaa maanta agoontaa waa lagu qaldamay, waa lagu qaldamay. Waa inaad eegtaa, waa inaad wax ka tidhaahdaa, waa inaad ka hadashaa arrinkaa, waa inaad sidiisa u dhammaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Mudane madaxweyne, dalkaadaa haysta, xukuumaddaadaa ka madaxweynaha, annagu kari mayno albaabo dhinacan iyo dhinacan laga yimaado waddanka. Inaa Siciid ma haysta, adaa haysta. Inaa Siciidna waan leeyahay arrinkaasi waa Jibriil Abokor iyo wuxuu yaallaa Cabdilla Sacad. Waanan ka baxay. Wasalaamu calaykum.